Ergey ka socda Maraykanka ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv si uu u bilaabo wadahadalada ku saabsan joojinta dagaalka sii socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Hady Amr waxa uu la kulmi doonaa dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin iyo saraakiisha Qaramada Midoobay, iyada oo laga rajo qabo in la gaadho heshiis xabad joojina. Milatariga Israa'iil ayaa saaka duqaymo ka fuliyey marinka Gaza, halkaas oo ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay gantaalla ku garaaceen Israa'iil. Weli waxaa socda dhibta ka taagan Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo inta badanna duqaymahan iyo sidoo kale cadaadisyada badanba dusha loo saaraya Israa'iil. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.